Waxaa dhacday xilli xilliyada ka mida, xilligii addoommadu ay jireen ee dadku addoommada ay haysteen, ayaa sayladda waxaa la keenay addoon aad u xoog badan. Marka la qiimeeyo jidhkiisa iyo xooggiisa iyo laxaadkiisa iyo caafimaadkiisa, waxtar badan oo lagu iibsado leh, laakiin qiimaha lagu baayacaya qiimo aad u jaban buu ahaa. Dadkii waa la yaabeen, shay aan qiimihiisii qiimo aan ahayn lagu iibinayo, aad baa loola yaabay. Ninkii iibinaya baa nin u yimi, wuxuu ihi: "Addoonka waanu aragnaa, qiimihiisu intaa waa ka badan yahay, maxaa keenay inaad qiimaha ku iibiso aadka u jaban?" Waayo dee addoon waxaa loo iibsanaya in lagu shaqaysto, midiba kuu ka xoogga weyn yahay, ka murqaha weyn yahay, tilmaamaa jiray waxa weeye lagu qiimaynaya, sicirkiisa lagu qiimaynaya. Rag baa ka shaqaynaya oo dalaalin u ahaa, suuqu nakhaasiin baa loo yaqaan, dadka addoommada dilaala ama ka shaqeeya. Wuxuu ihi: "Addoonkani waa addoon wanaagsan sidaad arkaysaan, laakiin hal ceeb buu leeyahay. Ceebtaasi waxay tahay, waxa weeye dadka ayuu isku diraa oo warka ayuu dadka u kala qaada isagoo fasahaadinaya. Ceebtaasuu leeyahay." Ninkii intuu aad ula yaabay ayuu ihi: "Anaa qiimaha ku qaadanaya." Wuu sahashaday oo waa fududaysta, waayo de wuxuu is yidhi dadkoo dhan baa war qaada, waa wax dadka ku faafsan, waxa weeye waad ka digtoonaanaysaa, laakiin ku iibso. Qiimihii jabnaa ayuu addoonkii qaaliga ahaa siistay, ceebtiisana loo sheegay. Ninkii iibiyey mar hadduu isagu ceebtiisa sheegay, beri buu ka yahay oo u caddeeyey, Ilaahayna wixiisa waa u barakeynaya, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Addoonkii buu ka haystay. Dhowr maalmood markuu guriga la joogay ee axwaashii uu qiimeeyey, waa nin khabiir ku ah, godoloolada ayuu helayaa iyo meesha uu wax ka helayo, hawshiisa uu ka fushanayo. Gabadhiibu wuxuu arkay aad odayga u dareynaysa. Dabeedna waxa uu: "Waxaan dareemayaa oo ii baxay odaygu maalmahan inuu kaa sii jeedo, waxaana maqaalo ku hayaa gabadh kale inuu lugaha kula jiro oo gabadh kale uu guursanayo, adigana uu kaa sii jeedo." Qodobada noocaasana dee dumarku waa meelaha lama taabtaankaa wey ay aadka u daneeyaan. Waxay tidhi: "Maxaa xala?" Wuxuu ihi: "Farsamaan ku haya uu kuugu soo jeesanayo, kugu jeclaanaya, meel kalena aanu jalleecay. Waxaad ii keentaa un qadaadkiisa, waxaad iiga soo goysaa saddex tin, iiga soo goo, inta dambena aniga igu daa. Ninkaasi sida uu kuu jeclaanay." Islaantii taladaasuu siiyey. Islaantii jaanis bay eeganaysa. Maalinkii ku xigtay buu odaga u yimi. Wuxuu ihi: "Islaantu maalmahan aad baan uga shakiyey oo waa lagu jiraa, rag bay jeclaatay, adigana inay kaa takhallustay doonaysaa. Islaantu mindi bay ku afaysanaysaa ee digtoonnidaada qaado. Hadalkayga haddaad ka shakisan tahayna, islaanta isu seexi oo nin khuuriyo gamaa isaga dhig. Waxaad arki doontaa iyadoo mindida la ordayso kuula soo gelaysa." Sidii buu yeelo, islaantii buu isu seexiyey. Islaantii buu u tago, yihi: "Maanta hurdada uu galay odaygu weligii ma gelina, jaanis maad haysataa, saddexdii tin ka soo goo." Isagoo mindidii, iyadoo mindidii la ordaysa ayay ula soo gashay qolkii. Nin feejigan buu intuu booday oo mindidii ka qaaday, waa qof dumara, ayuu iyadii ku dilay. Intuu iyada ku mashquulsanaa ayuu dhaqaajiyo, xogtoo dhan waa hayaa, gabadha ehelkeedu halkay degan yihiin, ninka ehelkiisu halka laga helo, xogtoo dhammaystiran buu haya, meesha ay ku dhammaanaysana waa u muuqata. Intii ninkii gabadhii uu ku mashquulsanaa ayuu intuu ordaybuu u tagay ehelkeedii. "Inantiinii ninkii qabay baa dilay," buuri. Waxaa loo yimi isagoo meydkeedii dul taagan oo waxa weeye gacantiisa ku dilay, isagiina halkiibay ku dilay. Intay ku mashquulsanaayeen ayuu ninka qoladiisii u tegey oo waxa uu yidhi: "Ninkiinnii, inankiinnii qoladii xididka la ahayd ayaa waxa weeye isugu tagay oo gacanta ku hayo dilay." Iyana waa soo yaaceen. Labadii col baa meesha iska helay, dagaal ballaadhan baa ka dhacay, nafo kalena waa ku dhintay, nafo kalena meeshii waa ku dhintay. Culimmadu markay mawduucan ka hadlayaan qisada waxay u tusaaleeyaan saamaynta iyo raadka bulshada ay ku yeelanaysa hadalka la qaado, saamaynta uu ku yeelanayo. Gabadhu markay warka qaadayso ama ninkuu warka qaadayo, haddii guri uu ku dumo, dhibka iyo fasaadka iyo nacaybka ka dhalanaya waa la garanaya iyo ubadka ku dayacmaya. Hadday tahay wax bulsho saamaynaya ama colaad la horinayo iyo wixii la mida, ama dad badan oo qulubtooda la fasahaadinayo, iyadana waa garanaysaa.